Sababta meeshan laiskugu yimid, sida Duq Cabdidheere baad u sheegay, in ay tahay gogol laga codsaday oo ninka u taagan kursiga baarlamaanka ee Wajeer West u taagan oo la yidhaahda Yuusuf Maliiro aad codsaday. Sidaad ogsoon tihiin, cidda Mantaanka waa saddex walaalo ah oo markay u badan yihiin shan iyo lix isu soo tarsanaysa. Qabiilada kale oo waddanka nagala deggan waxaa jirta inayba xataa isu guursanayna dhowaantaas. Waxa aan doonayno waxaa weeye, waxa aan doonayno, waxaan rabnaa muwaafaqo iyo midnimo. Maanta waxaan u imaadno gogoshaan loo dhigo waa Yuusuf Maxamuud, Yuusuf Maxamed Faarax. Waxaan idinka baryaynaa tolba ihin in wiilkaad qaadiin. Adduunyada nin walba maalin unbaa la tebi doonaa. Waxaa dhacday anigii inaan nahay ninku ololayna inaad Mantaan kala tegin, inaad Mantaan kala tegin ood codkooda iyo waxooda ay ku kala tegin oo midkood iskala noqdaan ninka u ololayna aan nahay.
Annaga waxaa meeshaan iskugu imaadnay Mantaan haddaan nahay ama ciddii oo maanta gogosha ay dhigtay, waxaan iskugu imaadnay ninkii la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Faarax inay ciddii raabay noola qaadda. Waa wadnaa noolala qaada gogosha, noola dhigi, noola sii qaada, noola sii qaada.
Middeeda koowaad, waxaan u imaadna maanta, mahad weyn aad mudantihiin. Waxaan u imaadna maanta inaan soo dhoweyno oon dhisna Yuusuf Maxamed Faarax. Ma nala qaateen gacanta?
Nin madax ah in barsad soo istaaga Wajeer ay daawani, adduweyne daawani, ani waaradiyaan ahay, guriga asagana daaqadda iyo safitada iyo baatiga u dula laga soo gelaya, macna mu leh. Waaradiyaha asaga way shaqayn waay, shaqada laga tira. Midda labaad, waxaa jirta safartan tartanka haddana ani Yuusuf inaan kula jirnay. Waxaan rabaa inaan tuso tolka ree aabbaheen in talanzuul siyaasad uu dhici kara. Anigoo 2017 wax rabay, 2022 wax rabay, in kursi iyo saldanad la fuula ay wax kastaheen oo tolkaadiioo mid ah aad wax ku noqon kartid. Marka walaalkii ani waa fariisannay, Nairobi aan ku soo tashanaynaa, isku ogeen. Walaalow, ushii waatan, hoo iyo hiilaan ku siinaa, waa ku garab istaagaa, waa ku dhisaa, uu yidhi. Anigaa ku celi, walaalow, waa mahadsan tahay, waa kaa qabaa, waa ku hayaa, adaan ku dhisaa. Marka mid kaftan aan ku daray ee 2017 markii 2013 markii la dhisay, waxaan dhahay Cabdiqaadir Oore iyo Axmed la isku dhisaa, waa intaasoo indhooladii iyo cidda waxoogaa isku fiican yihiin, bal aan isku dhisno. Marka tii iida awgeed, balse martaa inaan isku qaban karna aan isku dayaynaa. Marka Axmedan ayaan hore markaan hadlayna aan ku kaftaminay, safarta hore indhoola ku ahayd MP, safar Gelbarisn deputy governor ku hadda Gelbarisn waa kees, indhoola waa haystay, kursi waa haysaay. Marka sidaas awgeed aniga walaalkeen safartaan garab siinaa. Axmed maandho waan garab siiyey, ani asaa garab siinay. Waxyaalaha qaar oo maaragtay kolley inuu Yuusuf ka jawaaba ay tahay shaaceeda iyo cidda ree Abey Maxamed markaad u fadhiisan baa loo jawaabi doonaa. Waxaan u malaynaa inta fundraising iyo inta garab aan kula garab taagnayn 2017, asagana waa kula garab taagnaanayna insha Allahu tacaala, inaad Yuusuf nala soo dhistaan, Axmed Cabdullaahi nala soo dhistaan, lineupka asaga nala soo dhistaan. Waxyaalahan kale hoose ee county repska waxaan malaynaa ninba sidii u dhaqdaay asaga ku jirtaa.
Waxaan rabaa halkan inaan ka xaqiijiyo isu imaadkeenna waa kulan ballaarana ka dhalanaya, kulan abshiraana ka dhalan doono. Arrin ay ciddii curudka ay hoggaan u hayninna arrin soconaysa maaha. Arrin walbaba waa inay ka bilaawdaan meelaan madax ahayn oo la salaaxayo ma leh. Iyadoo abkee Mantaan aan isku nahay.
Walaalkaa waxaa la dhahay carab aan ilka lehna lagu nuugaa. Walaalaheenna waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Ninkan aan idin keennay, Yuusuf Maxamed Faarax Cabdi, waxaan u soo xulnay markii labada nin, ninna waa abti aan u ahay, abtiin waa ii yahay, Maxshumuwa Daahir Qurow Isaaq, Maxshumuwa Yuusuf Faarax, Yuusuf Maxamed Faarax Cabdi, ayagana waa asagana adeerkiyaa dhalay. Laakiin inta waxaa naga sii weyn tolkii Mantaan, gaar ahaan waxaa naga sii weyn cidda curudkeed inaan maanta aan magan u nahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waxaan waa adduunyo, waa taariikh. 5 sana haddaad maqasheen, 5 habeen waa. 5 sanaan soo dhaafnay, imtixaanaan ku jirnay. Horta imtixaanka inuu Ilaahay naga bixiyo, inuu Ilaahay imtixaanka naga bixiyo. Shanta aan soo dhaafnay, shan aan ka sheekaynay noqotay Ilaahay amarkiis. Shanta aan haddana dhaaftay, deertaanay isoo dhaaf duqoo aa laga sheegay awowga yahay, deertii wayna dhaaftay. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, abkeey Macow, curudkii Mantaanow, magan waxaan idinkugu nahay, magan waxaan idinkugu nahay wiilkaas Yuusuf Maxamed Faarax Cabdi inaad nala qaadaan, ood Ilaahay dartiisa nala qaadaan, oo rag iyo bilcaan aad nala qaadaan, dhallinyaro walba aad nala qaadaan.
Inaad noo qaadiin line upkii Wajir County, Wajeer County line upkeedii inaad noo qaadiin ayaan rabnaa, oo ka soo bilaaw madaxweynaha Raila Amolo Odinga, oo ku xiji Axmed Cabdulaahi Maxamed, oo ku xiji Yuusuf Maxamed Faarax oo MP-ga ah, oo ku xijiya wixii kale oo raacsan. Walaalayaal, maanta waa maalin aad u farxad badan.
Waxaan aaminsanahay siday ila tahay ama ay ahaan jirtay, haddii meesha aas ka bilowdeen maanta aan fiiriyo iyo tolka kalsoonida iyo lilaahida aas qaba, waan ku qaadna, waana dhismaysaa. Laakiin waxaa jirta dulmi badan baa jira oo nimanka ka horreeya ay geysteen. Waxaan rabnaa dulmiga asaga ina istaaga. Markaad sawtiga soo geshid, dadka dhaliil bay tirsanayiin, dulmi bay tirsanayiin, regime after regime. Waxaan rabnaa dulmiga asaga mantaan iska istaaga, oo weliba cidda Mac waa iska istaaga. Haddii shaqo la qoraa tahay, hadday qandaraas tahay, haddii ID tahay, haddii dhismo magaalo tahay, dulmiga aseeta nagu socday wakhtiyo badan inaan istaagaan doonaynaa. Taas waa middaas. Midda kale, tolka waxaan u sheegayaa, ani maa hore waa xanuunsaday, isbitaal baan jiifay. Ninkaasi asagoon MP ahayn igu imaaday meesha, lacagta isbitaalka nusu ka bixi asagoon MP ahayn. Marka Bonga Point horta meesha abaalkaas hormarsadaa u yeella, waan u mahadinayaa. Idinkana waxaan rabaa mahaddiida inaas celisiin, maxaa yeelay ninka la daaweeyey wiilkiinna waay. Ninka isbitaalka igu imaada anoo asagoon MP ahayn, waxaan aaminsanahay haddaas MP yahay inaad wax ka weyn qaban lahay.
Ninka maaragtay mudanaha eh, waxaan ku dardaarminayaa, wadajir looma dardaaran la'aan waayo. Kelimadiis ka dhawaajiyey SSB-ga tiyan wax yar raacaya. Walaalow, waxaana dhibtay shay la yidhaahdaa Fuata Nyayo. Ninka la yidhaahda Moi markiis kursiga qabsaday waxaa dhahay Fuata Nyayo. War walaalow macaanow, xaquuqaan kugu leennahay, xaqaan kugu leennahay. Haddaad Ilaahay kursiga ku soo geliya, Macow waxaa waaye lambarka labaad oo Wajeer Westi. Xaquuqda anaga aan lahayn, walaalow, waa waynay. Fuata Nyayo aan ku waynay, lix facay maraysaa tii iidaheed. Waa aad iyo aad iyo aad waa inaad ugu fikirta, inaas ka dhigta halka ninka oo wax beddelay, oo Fuata Nyayo beddelay, oo tolki mideey, inaas ka dhigta ayaan kuu baahannahay.
Majumbo waa ka sabarne. Hadda waa noolaan. Xaalay waxaan dhahnay Majumbo waaba ka sabarne, Maniino aan maxay aheeday isku dhibnaan dhahne. Haa, usugaa haddaan masaajidaha ku dhow. Markaan annagu waxaan rabnaa inaan ku dhisnaan rabnaa, inis Ilaahay ku soo geliyaan rabnaa, inisaan nagu dhaafinaan rabnaa. Niyaw siigaa nagula dili, Gabdhihii waa la dhibi, odayaashii laguma soo noqonay. Gambarkan gambar kama dambeeyo magaas kursiga heshiin inaad nagu soo noqotiin ood Ilaahay ka cabsatiin oo gabdhihiinaan nahnoon kol walba wax idiin haynaa aad noo imaadiin oon inku naqnaqnaan rabnaa, inku naqnaqna. Haa, markaan marqaadasho lama ahaada, marqaadashaad noqoteen, marqaadasho ha noqonina, mar walba qaato noqdo, ku noqdo, waxa ku noqdo, ku noqdo. Waxay ku xiran tahay dadkiinoos macaysatiin. Tawaaka bilaash maa loo wataa? Magaadkaa lagu macaynaya Allah. Ma maql haddaaba wixiiba macaan laheen oo igu shub Nairobi aan kaa taga ayt ma fiican. ODM kuwa muutu Misuri midigtaan kugu qabanaynaa, xabba kaama reebanayna. Markaan ODM.
Walaalayaal, wixii ninka filinay, inka sugaay ayaad maanta ii meesha iyaga soo baxdeenba waa meel khayr aad u khayr badan. Cidda curudka oo mantaan usha waa ii dhiibtay inaas Ilaahay xilkan igu ceebaynin, inaas Ilaahay igu ceebaynin oo isaa iigu dhiibtay aan ugu hambeeyo oon wax ula qabto ayaan diyaar u ahay. Gabdhaha dowladda Ilaahay haddaasna siiyo, gabdhaha inaan ilinta ka tira dowladdayda Wajeer West meel ay joogaanba waa ballan. Gabdhaha aadaa loo gacan bidixeey. Annaka niminkii gabdhaha waa la yacnaa, wiili ilmahan la furnaa, ayakaa ilmihii la rafaada, tii laga dhinta lama fiiriya. Waxyaalo badan oo arrin aad iyo aad u dhibaato badan ay ku jiraan gabdhaha. Taas anoo ogsoon inaan gabdhaha gurub gurub laiskugu dara, waxa ganacsi ay ku bilaabaan la bixiyo oo laisu soo dhoweeyo ooy gabdhihii shaqo bilaabaan, waa ballan Ilaahay haddaas yidhaah. Waxaa dhacday inay gabdhaha la layaca, markii la doorasho la joogana ayaka lagu ooyo oy horey gadaal u fakadaan, laakiin markii la hela ayaka la layaca, laga taga, dib dambe loo fiirinin ayaa dhacday. Caaday noqotay meel walbana sidii iideed ay ka dhacday. Dowladda Kenya xaq waxay u leeyihiin gabdhaha contract kastoo la bixiya 30% in laga siiya sanad kasta. 30% ma ahee, dowladdayda more than 60% gibir iyo dhallinyara iska leh. Wajeer West maanta waxay u baahan tahay nin cadaalad ah. Cadaalad unbaa la raadinahayaa. Hadda cadaaladda la hela wax yar waana deeqaan hunguri dadkoo dhan lalama gaara, laakiin waxaa habboon in qof kasta xaqiisa la siiya meel la joogo. Taasna diyaaraan u ahay inaan xaqi aan bixiya oon ingarab istaaga oon xaqa ka taliya oon dulum aan ka talinin meel walba oo reer Wajeer West ay joogaan. Ama ha isoo dhiseen ama ha isoo dhisin, xaqay kugu leeyihiin. Quraanjada xaq kugu leh, quraanjada xaq kugu leh. Waa inaad xaqi asaga ahaa oo waajibka ku saaran si islaamiyan oo sharci. Annaka waddan gaalaan joognaa, laakiin muslimiinaanan muslimiin, kitaabka Qur-aanka ah iyo xadiidka ayaan ku dhaqanaynaa. Tii iida aheedna waxay tusi cadaaladda tan ugu sarraysa ina meesheeda laga helaya. Security maxaa waaye? Ammaan darra, meel aad ammaan ka jirin dhibaatadeeda waa arkaysiin. Waxaa iga ballan haddaas Ilaahay isoo geliya inaan geed kor iyo geed hoos u fuulo sidiin ammaankii Wajeer West aan ku keeni lahaa ooy xoolaheenna ay baylaha ku bixin. Xoolaheenna dhumaa, intaasoo bilyana naga dhunto, mana heli karna, ma doonan karna. Wiililaa naga ba'ay oo naga dhammaanahay wakhti kasta. Wiilishii ayaka ahay inay mar dambe wiil aas dhiminin inaan ku dadaala oon geed koro iyo geed hoosu u fuulo oon kaashada dowladda sara oo iyo shicibka ama dadka wananchiga Wajeer West meel ay joogaanba. Waxyaalo badan oo in la qabta ay u baahan tahay jirta. War midnimaa ka mid eh. Mantaan midnimadiisa qof kalooy sugaysa ma leh, qof kalooy sugi ma leh. Madaxay sugi, madaxdii iida aheedna Ilaaha naga dhigi. Annakana haddii aad isoo dooritiin kii mantaan isku hayn lahaa Meel walba taagnaan lahaa, mantaan midayn lahaa ayaan ahay oona noqona insha Allah. Walaalayaal, mantaan midnimadiisa qof laga baryaa ma leh. Nin oo Wajeer West jooga oo loo talina oo qof lagu qasbaana ma leh. Qofkii la soo bixiyey, cid fulaana qof soo bixisay ama qof ha la soo bixiy oo dad lagu qasba ama qof kasta kuriha asaa haysta. Kurihiinna idinka xaq u leh, xaqiis leediin, nin inku qasbaaya qof ma leh. Waa aniga waxaan baryaa oon inka baryaa inaas kurihiinna igu diiqdiin meel kastoos joogtiin.